Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro bayjaj dahab ah.
Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye.
Moogaan u yeedha. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan uu wax eraya.
Ahan mayse dunidani sidanaad u muddo, ahan mayso dunidani sidanaad u muddayo, anawru go iyo ciil ku idlaysa. Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye.
Inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooge sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto. Wixii shalay laga dagaalamay wax la mid in aanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye. Reer Moogana maalintooday sugayaanoo maalintu waa janno, Ilaahayna jannada waa na geynayaa Ilaahay idinkii. Intaa waxaa raaca adeerkay heesihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Waa heeso aniga laabta igaga qoran, ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskaygana dhibaato badan baa ku soo gaadhay heesihii lagu abaabulayay ummaddan. Awowgii xadhig badan buu ku mutaystay, gurigayga dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Anigoo yaroo ardayana mararka qaarkood dhibaatadaabay soo gaadhi jirtay. Heesuhu macnahaasay leeyihin oo qiimahaasay leeyihiin, anigana agtayda waa ku wen yihiin, aad bay noogu wen yihiin. Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro bayjaj dahab ah oo dabeetana la suro madxafyada ay ummaddani leedahay.